Ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda xidhiidhka dadweynaha, ayaa soo qabanqaabiyey kulan ciwaan looga dhigay doorka ay dhallinyaradu ku leedahay horumarka dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wakiilka Somaliland u qaabilsan arrimaha Carabta, Xasan Yaasiin Hirad. Kulankaasi ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay mid ka mid ah barayaasha Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda kulankan ku lahayd wuxuu ahaa dowr aad iyo aada u muhiima. Wuxuu qayb ka ahaa dhiirigelinta iyo mar walba kuliyaddan iyo kuliyadaha kale, ilaa qolada iminka shaqada qaranka oo aanu gacanta ku hayno dhalinyarada, maxaan ku leedahay, halkan joogta ee jaamacadda wax lagu baro, inaanu keenno xul runta u sheegi kara, aqoonteeda leh, cilmigeeda leh, waxaanay ogeyn u sheegi karaa oo dhiirigelin karaa mar walba. Annaga marka aad Jaamacadda Hargeysa eegto, ardayga iyo macalinka iyo maamulka jaamacaddana way ka dhexaysaa. Marka arday iyo ardayad kasta oo halkan wax ka baranaya, stage jooga ha maraya, waxaanu ogeysiinaa in uu ku soo galay hankiisii, maxaan ku rahaa, jaamacadda.
Nuxurka ugu weynina uu ahaa in layshoga tusaaleeyo, laysdhiirigeliyo, la tuso qof waliba wuxuu qarankiisa uu u qaban karo, qarannimaduna inay tahay waxa keliya aynu harkeeda wada fadhino ina deeqa, inagoo kala qabiil ah, inagoo kala xisbi ah, inagoo kala itijaahyo fara badan leh, haddana waxaa keliya dhammaanteen aynu ka midaysannahay ay tahay qarannimada iyo geedka damalka ah ee aynu harsanayno. Waxa nuxurkuna wuxuu ahaa dhalinyaradu inay isku xidhnaato, iska warhayso, istaageerto, ogaato wixii anigu amaan safiir ahaan ama wasiir kaloo dhallinyaro ahi uu qabtay inay tahay hal abuur iyo wuxuu soo kordhiyey ninka dhallinyarada ah ee maanta jaamacadda jooga. Nuxurkuna wuxuu ahaa uun dhiirigelin, isbarasho iyo wada socod, wixii Somaliland loo qaban karo iyo wixii qarannimadeenna maanta la tari karo in layshoga tusaaleeyo, oo runtii si khibradi ku dheehan tahay dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee maanta jaamacadaha ku jira in la dhiirigeliyo si ay u noqdaan berri dadka manaasibta markay wakhtigii doorashadu timaado, nin waliba inuu ogaado inuu qof waliba qualified ku yahay inuu doorasho usoo istaago iyo inuu bedelo nidaamkii hore ee qoriisu dhiibka ahaa ee dadkii inaga horreeyey da'da ahaan, inagoon dhaleecaynaynin, laakiin ay ahayd nidaamka Geeska Afrika uu ahaa nin weynunbaa wax qaban kara, beddelkiisii in la tuso tusaale wanaagsanna inay u tahay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wakiilka Somaliland u qaabilsan arrimaha Carabta, Xasan Yaasiin Hirad. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.